2008-dii yaa BBC da waxaan ka dhageystay anoo meel cidla ah jooga Yonis Cali Nuur, Allah u naxariistay, weliyiir cadaaga ah oo weydiinaya Boqor Buurmadow fara badana.
Markaa su-aashaas weydiiyey fara badan.
Wuu ku soo koobay, wuxuu yidhi: shalay tanaad lahayd, daraa taasaad lahayd, meel heblaad joogtay, tanna meel heblaad joogtay. Showda dhowr maamul goboleed oo iska hor imaanaya yuu siyaasadahoodii isku hardiyey. Uu mid walba shil intuu shir intuu ka khudbaday, markaas wuxuu yidhi: halkaasaad ka soo jeeday oo kan adaa lahaa oo kan adaa lahaa oo kan adaa lahaa, miyaan la odhanaynin, buu yidhi, Boqor Buur Madow fara badanaa waa siyaasi, waa activist, waxa weeye waa nooca dilaal moodo shaxaado weliba siyaasadda iyo xasaanadda uu haye ee Wuu gataa, wuu gataa.
See u shaxadaa? Noo balbalaari halkaas.
Halkan waxaan ku balbalaarinayaa digaag xusiya wax lacag ahoo caqli kafaaq. Dee ninkaas nin gacan furan buu ahaa, boqor quman buu ahaa. Ma loo harqiyey oo boqornimadii intuu meeshii la tegay ma loo soo iibiyey? Bartaasuu gadashada kasoo bilaabay, moogtahay, akawnkii la soo mariyey ilaan Libiya soo martee, qolyihii daba ordayay marka lacagaha Qadaafi unbaa ku dhigay yam Maraykan. Ilaa hadda way la kuudaan, waxba u tari maysa, ma iska kaysiin Soomaali dhaweyd laa baa la yidhi.
Masaa dhaya.
Kaa Jaamac buu yidhiba waa waladu furaash, waxa buu sameeyey dhaweyd.
Subxaan Allah.
Waladu furaash buu yidhi.
Maxay noqon?
Ma sariiganayaa de markaas leeda waa nin dhaqanaad leeda ninkaas. Boqor Buur Madow iska daaye, Generaal Sheegow darajo ciidan soomada yaa la iska sheegtay iyadoo darajadii hadda garbaha lagu dhijisanayay. Tan boqorka reerkiina aad baqasbi kartaa ood odhan kartaa iyo aqoonsada professorra aan professor ahayn soomada maqlo oo Nairobi burka oo jooga waaweyn oo aanba iyo taatan aqoonin oo isqasbaya. Ninkan marka meel kasta sidii oo kale yuu isaga soo xidhay, gudub buu isu garaacay, gow gow gow. Somaliland ba marka oo ka xidhnayd buu inuu furto damacday. Maxaa Somaliland lagu furay marka? Inuu loo gafo wax alla wixii bahalla ah, khasunaasnimo ah oo jaqas ah oo karaahiye ah oo fuxshi ah oo cay ah oo lagu iloobo wixii horay uu mariyey Somaliland inuu ooda ka qaado. Waayahan oo dhan buu caytamayey.
Marka Muuse lagu sabayey.
Muuse lagu sabeeyey. Muuse markii uu marka intaa ka gaadhay, hadday dhan tahay buu yidhi, miisaankiisu dhan yahay xilligii buu marka Ha, wuu isa saxay.
Wuu isa saxay.
Wax alla wixii birmageyda ahaa ee afka lagala xishoonayo oo dhan yuu maray. Kuwa waa gabadh dhaho, kuwa waa balaayo dhaho, kuwa waa waladufuraash dhaho, kuwa wax kasta waxbuu ku sheegay. Intii markuu dhameeyey, Muuse wuu qaboobay, wuxuu yidhi: soo daayay, wuu isa saxay. Xilligaa marka warqad la soo saaray, cafis madaxweyne laleeyahay, 50 gabdhood ku dhow oo reerka Buur Madoowa yaa xaal loo siin lahaa reerka Garaad Jaamac oo bilaash ay ku wada guursan lahaayeen oo ku wada qabi lahaayeen si la isugu soo yani dee looga nabarkii looga waxaysmo. Isagaana qowl qiraal aho inuu been sheegu, beenaalaanahayey ah uu yidhaahda, beenaalaanahayey inuu dhaho yaa laga waxaysmi lahaa.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa cafis u fidiyey Boqor Buur Madow oo muddooyinkii lasoo dhaafay dibajoog ka ahaa Somaliland. Boqor Buur Madow ayaa waxaa lagu yaqaanaa hadallo kulkulul oo cidda markaasi uu u jeedo uu ku diro. Waxaa weeye bilihii lasoo dhaafayna waxa uu galay oo uu aad ugu digtay ama uu hadallo xanaf leh oo kulkulul uu ku weeraray madaxda Soomaaliya u horeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo maalmo ka hor uu budhka la dulmaray, iyo sidoo kale ismada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo. Haddaba horey maysan isugu fiicnaan Muuse, dibajoog buu ka ahayn muddo aha oo ma uusan tagi karin. Maxaa hadda kusoo beegay xilligan Boqor Buur Madow in cafis uu fidiyo madaxweynaha Somaliland. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Soo dhawow, Cabdiyow.
Waan dhowahay.
Haye, Boqor Buur Madow mudduu dibajoog ka ah Somaliland, hadda waxaa cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland. See kula yahay arrinkaas?
Buur Madow arrinkaas horta aniga siduu ila yahay haddaan ka horeeyo, si fiican buu ila yahay inuu Buur Madow meeshiisa ku noqdo, uu Soomaalidii uu kala firdhinayay iyo kala waxaynayay
Maxaa isaga Soomaaliya u kala fadhiya dana ugu jirta?
Danta ugu jirta waa dhaqankiisa caadiga.
Ma isagu? Soo nin weyn oo dhaqan ah maaha?
Labadii kun dhegeyso, 2009kiina ahayd baan umalaynaya. Soo waqti fog maaha. 2009kii iyo 10kii midkood in ahayd baan jeclahay.
Waad.
Haddayna sideediiba ahayn, may sideediiba ahayd, sideediiba ahayd waa runta.
Waad.
2008dii yaa BBC da waxaan ka dhageystay anoo meel cidla ah jooga Yonis Cali Nuur, Allah u naxariiste, weliyiir cadaaga ah, oo weydiinaya Boqor Buurmadow fara badana.
Markaa su-aashaas weydiiyey fara badan.
Wuu ku soo koobay, wuxuu yidhi: shalay tanaad lahayd, daraa taasaad lahayd, meel heblaad joogtay, tanna meel heblaad joogtay. Showde dhowr maamul goboleed oo iska hor imaanaya yuu siyaasadahoodii isku hardiyey.
Waad.
Uu mid walba shil intuu shir intuu ka khudbaday, markaas wuxuu yidhi: halkaasaad ka soo jeeday oo kan adaa lahaa oo kan adaa lahaa oo kan adaa lahaa, miyaan la odhanaynin, buu yidhi, Boqor Buur Madow fara badanaa? Ereygaasaa markaa nagu dhegay annagoo dhowr ahoo dhegaysanayno rag saaxiib ah.
Waa saas.
Waxaan isku dhihi jiray marka Boqor Buur Madow fara badana.
Waad.
Ninkan taniyo waagaasan markaan u soo hayay dabada.
Hay. Markaas halkaas ka tuub waraysiga ka tuubaraacday.
Bartaasa kasoo tuumbaraacay. Ilaa waagii ilaa haddana kolo meelaas ka hor nimaadnaba, inkastuu mawduucii koowaad aan kaga hadla yahay, laakiin waanu korka baan ka dhowrayay.
Waad.
Buur Madow dhaqankiisu oday dhaqameed ma aha.
Waa Boqor Buur Madow, waa oday dhaqameed.
Oday dhaqameed ma aha.
Muxuu yahay marka? Ma siyaasi ba?
Waa siyaasi, waa activiste, waxa weeye waa nooca dilaal moodo shaxaado weliba siyaasadda iyo xasaanadda uu hayo ee Wuu gataa, wuu gataa.
See u shaxadaa? Noo balbalaari halkaas.
Halkan waxaan ku balbalaarinayaa deegaankeenna aan tusaale kugu soo qaatee, tuulo yar iyo reer yar yuu nini qabqablo u yahay.
Waad.
Madaxtooyadu u tegey. Reerka anaa haya, haddaan kiciyana way idinku kacayaan, haddaan dejiyana way degayaan.
Waa saas.
Imisaad iga siisanaysaa mudhe?
Ma raga mu gadanaya?
Koofiyad baclayaal baa loo bixiyeyba. Waxaa loo gaday koofiyad iyo wixigaas. Marka mooshin kasta oo reeraha la marsanayo iyagaa la isugu yeedhaa, toban toban kun baa loo qaybiyaa marka.
Waad.
Toban tobankaa kun markii loo qaybiyo, ugaasyo iyo suldaano iyo waxbaa lagu magacaabaa. Sayidadu kuma jiraan.
Waad.
Nimanka marka noocaasa iyuu ninku la dhaqan ahaa.
Waad.
Boqor Buurmado marka waa dilaal, dilaala magacan reernimo ee boqornimo ee uu hayo ama oday beeleednimo ee uu hayo, waana activiste saxaafadda ku shaxaada wax iyo codkiisa. Maalin walbana wuxuu galaa qofka uu isleeyahay ama waxbaad ka daadsan kartaa ama dan kaloo sallaanaad ku gaari kartaa. Waayahan oo dhan wuxuu garaacayay.
Ma waayahan intaan waayahan u guda gelin. Somaliland muddo dibad joog ka ahaa. Muxuu ku maqnaa?
Dibad joogga intuu ahaa wuxuu garaacayay Somaliland buu garaacayay Muuse. Dhow dhow in badan bad wareysiga ka qaadeen. Anaa idinka maqan.
Waryaha ka qaadeen ma hayn.
Waa laga qaaday. Muuse garaacayay. Garaac kasta oo Muuste uu ku dhufto wuxuu ku ruxanayay dowladda federaalka ah. Wuu maalay, wuu maalay, wuu maalay, wuu maalay.
Marka ma nabadgelyo weydiisanay miyaa macnaha?
May.
Kaas Muuse isku dhacnaya, idinku halkiina.
Ninkan isku dhac waxba kama cid wax ka qaadi karta ma jirto, isku dhac ma aha. Hebel waan la dagaalamaya, maxaad iga siinaysaa wey? Isba maxaa muxuu kugu jooga hebel?
Macnaha ma lacag ba?
Lacag wey ahaa.
Ninkan dee nin xoolala weeyaa la yidhi, oo nin hanti hadda haysto oo nin hadda u baahan maahan dad inuu wax weydiisaa la yidhi.
Xoolaha ruuxa le unbaa u daran oo maba dherga ruux xoolaha badani kacaydha ah yaa u iman roon. Lacagta Liibiya kaga xidhan ee isaga Liibiya kaga xidhan $5 million mise billion dollar way ku dhowdahay.
Qadaafi raacday.
Qadaafi bay raacday. Waxaa looga shakiyay inuu Qadaafi leeyahay. Liibiya soo dhex martay adugu waagii boqorrada Soomaalida iyo boqorrada Afrika waxay yuu isagoo boqor Soomaaliyeeda ama tala yuu Qadaafi u tegey. Wuxuu siiyey wax lacag ahoo caqli ka faaq. Dee ninkaas nin gacan furan buu ahaa, boqor quman buu ahaa.
Waad.
Ma loo harqiyey oo boqornimadii intuu meeshii la tegay ma loo soo iibiyey? Bartaasuu gadashada kasoo bilaabay, moogtahay? Akawnkii la soo mariyey Ilaan Liibiya soo martee, qolyihii daba ordayay marka lacagaha Qadaafi unbaa ku dhegay yam Maraykan. Ilaa hadda way la kuudaa, waxba u tari maysa, ma iska kaysiin Soomaali dhaweyd laa baa la yidhi.
Musaa dhaya.
Waa lacag, waan ogahay, laakiin lacagtiisa noocaa ku soo gasho dee geelna boqolaal neef oo geelu leeyahay.
Waa saas.
Kumanaan ku dhow geeliisu waxa, laakiin Ilahay uma barakaynayo inuu afkiisa marka marra Muuse ku gato, marra Xamse ku gato. Marka dagaalka Somaliland uu ku waxaysmayey waxaa lagu maalayay dowladda federaalka, dhowr sanaa lagu maalay. Marka dowladdii mar Nairobi la iskaga raaxaysto, mar Muqdisho la iskaga raaxaysto. Waayahan marka dowladdii sibay u caana beeshay.
Dowladee?
Tan hadda joogta dee.
Ee federaalka.
Haa. Sibay dhaqayo gudhay u noqotay.
Waata.
Oo ma ogtahay dowladdanna waxaa farsamo xumadeeda waxaa ka mid ah wax dhowr kun oo dollar ku jooga yay isku gelin. Hadda fiiri, rag activistiyaal waxaa jira nabad iyo nolol ka yimid. Wax badan wax badan laguma gadan karo, wax yar baa lagu gadan karaa. Iyagana ku fikir yihiin.
Waa saas.
Inay u qoraan war hoteelkaana firi ku deganow, biilkaana meesha ka qaado, qorigaa PKM kaad haysatay Facebooka ana ka dagaalan, intaa bes ninkan ku filan.
Waata.
Suud yar soo gato, uu labisto oo meeshan fadhiisto. Xasan wuxuu sameeyey maad ogtahay? Horumarka maxayga amniga argixisla dagaalanka. Ninkan intaasaa baytariyaba u ah intiiba marka quuri laadahay. Sooma garan, rag fara badan oo intaa besi ay kaga filayd yay garan waayeen.
Waata.
Xamsana nin waxaa u jajabanba ma aho, waxaaba nin yaqaana ma aha. Xasanna uu kashalay ayaad moodaa oo waarihii balliga ku jiray. Labadii nin marka ninkii way dayaceen, dhexdoodu ka baxay.
Waata.
Show kana kana ku hadlayay, kana kana ku hadlayay, ninkii dayacan waayahan ba isagoo Muqdisho jooga marka.
Min Muqdisho waa ka maqan waayadan, Nairobi iyo meel kale uu joogay.
Haa, ayuu bilaabay inuu afuufo.
Iyo qurbaha ayuu tagay.
Inuu afuufo wuu ku waday.
Horta Garaajaajo kasoo bilaabay soo ma hayne?
Kala Jaamac buu yidhiba waa waladu furaash, waxaa buu sameeyey odan ogeyd.
Subxaan Allah.
Waladu furaash buu yidhi.
Maxay
Ma sariiganayaa de markaas leeda waa nin dhaqanaad leedahay ninkaas.
Hadda wuu sheegtaa boqor Buurmadow baa la yidhahdaa.
Boqor Buur Madow iska daaye, Generaal Sheegow darajo ciidan soomada ark yaa la iska sheegtay iyadoo darajadii hadda garbaha lagu dhijisanayay. Tan boqorka reerkiina aad qasbi kartaa ood odhan kartaa iyo aqoonsada. Professorra aan professor hayn soomada maqlo oo Nairobi burka oo jooga waaweyn oo aanba iyo taatan aqoonin oo isqasbaya. Ugaasyaa jira, sayidaa jira intay ka tageen qabiiladii hoose meel hore qabsaday. Waxaas oo dhan waa taytal la xoogo.
Waata.
Haddaanu maxaan ahay?
Adigu sheekh waata.
Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaas marka magaca anuu sheekha waxaa hadda Sheekh Cabdiraxmaan haddaan ku idhahdo, yani inaan sheekh noqdaan rabaa, waa waxaan jeclahay.
Waat.
Ilaahay.
Adigu?
Haa, waa darajadaan u gudbaayo.
Waata.
Laakiin ugaas wax la jeclaada maaha.
Waa taas.
Waa title wey. Ninkan marka waxaa ku hadlaya nin dhaqan inuuna ahayn, intaasaa kugu filan.
Waata.
Xamsuu galay oo waxaad ogeed uu ku sameeyey oo dee aadan dhegeysan karin ilfa shaqsinimo ah.
Waata.
Xasan buu galay, nin kastoo kasoo horjeesada waxaas ah. Intaa wax kale muuna ku rabin.
Muxuu ku rabay?
Inuu Muuse wixii hore iloobo, warqadan cafiskaana u fidiyo, Hargeysana yimaado oo deetana barta uu kasoo tuubaraa.
Marka meelihii kale ka soo xirmay.
Meel kalena wuu soo xidhay. Moogtahay, fiiri, qoys baa jiray moogta fiicano deegaanka degan.
Haye. Fiicana. Haye.
Way dhib badnaayeen, dagaal bay way dhib badnaayeen. Hal irid kasta oo ku dhowaa yay qabiil la dagaalameen, xagga bariga la dagaalameen, xagga galbeedka la dagaalameen, xagga koonfurta ka dagaalameen, xagga meel yar oo surye ah qabiil ay xad ka leeyihiin yay nabad ahaayeen.
Waata.
Markaasi waxay yidhaheen yaanu ducaynaa meesha inaga soo xidhan si aan laynoogu soo marinba oon o u galo go'doon caadi ah.
Waa saas.
Yaa naxay. Markaasaa nin baa farta taagay, wiilkiisii hadda nool yahay.
Anaa cuqubada qaadan buu.
Maanaa ducadaa qaadanayo soo dili buu yidhi.
Haye.
Labuu kusoo dhuftay reerkii ah.
Waata.
Halkiina way soo xidhatay qiq. Haddaynu si fiican u sheekaysanaynaa baa la yidhi.
Waa saas.
Ninkan marka meel kasta sidii oo kale yuu isaga soo xidhay.
Waa.
Gudun buu isu garaacay, gow gow gow. Somaliland ba marka oo ka xidhnayd buu inuu furto damacday. Maxaa Somaliland lagu furay marka? Inuu loo gafo wax alla wixii bahalla ah, khasunaasnimo ah oo jaqas ah oo karaahiye ah oo fuxshi ah oo cay ah oo lagu iloobo wixii horay uu mariyey Somaliland inuu ooda ka qaado.
Waata.
Waayahan oo dhan buu caytamayey.
Marka Muuse lagu sabayey.
Muuse lagu sabeeyey.
Haye.
Muuse markii uu marka intaa ka gaadhay, hadday dhan tahay buu yidhi, miisaankiisu dhan yahay xilligii buu marka Ha, wuu isa saxay.
Wuu isa saxay.
Muxuu samayn jiray Cabdiiley? Cabdiiley muxuu samayn jiray?
Muxuu samayn jiray?
Ninka Ka yimaada ururada dagaalamaya ama itixaada ka yimaada ama ONLF ka yimaada wixii ka yimaadee, siiba weliba ka dagaalka lagu qabto maaha, ka dagaalka lagu qabto aad looma qasbaynin.
What?
Lagu qabto ama ka soo gala Muqdisho oo kale ama Nairobi oo kale ka yimaada ama qurbaho kale ka yimaada, waxaa la leeyahay waa inuu isa saxaa.
What? What?
Sidee isku sixi marka ninkaasi? Waa inuu laba mid yeelaa. Waa inuu ama xabad beer kaga dhufta saaxiibadiisii uu ka yimid, oo uu xabad yani intaasoo nin meydkood isku soo sawira oo saaxiibadii ah. Kaasi markuu ciidan awood saxa waa la dhahayaa. Kan kale ee qurbaha ka yimidna waa intuu qurwada fadhiisto inuu bahal cay ah.
What?
Xilligaasaa la dhihi ninkii wuu isa saxay.
What?
Ninkan marka si loo aamino waa inuu wax alla wixii maxaan ku dhahaayay muxtarim ahaaya ummadda Soomaaliyeed ahaa oo dhan ee Muuse iska soo horjeedeen oo cay la dulmaraa.
Hay.
Wax alla wixii birmageyda ahaa ee afka lagala xishoonayo oo dhan yuu maray.
What?
Kuwa waa gabadh dhaho, kuwa waa balaayo dhaho, kuwa waa waladufuraash dhaho, kuwa wax kasta waxbuu ku sheegay. Intii markuu dhameeyey Muuse wuu qaboobay, wuxuu yidhi soo daayay, wuu isa saxay. Xilligaa marka warqad la soo saaray, cafis madaxweyne laleeyahay. Berrina marka wuxuu tegayaa Hargeysa.
Ma laga yaaba markan howlahan ku noqdo?
Ku joogi maayo saas. Muddu joogi uu gorgortamay, fiilooyin buu tirsan, Jabuuti buu la heshiin, Jabuuti buu tegi, Muuse bartaa ka soo afuufi deetana dhow.
Laakiin
hadda laakiin intan uu joogo xog buu guranayaa oo dowladda
isagoo dee oday dhaqan ah oo dhaqan sheeganaya, maxaa oo weliba nin weynaa oo de Garaad Jaamac hadda caayo, waxaa laga yaabaa dee way wada dhasheenba, meelaha qaaraad bay wada dhasheen, labada qoys iyagaaba isugu dhowba. Maxaa keenaya marka nin dhaqan sheeganayo oo oday oo intaa leeg oo dee Ilaahay hantisii maanta inuu dadka aflagaadeeyo, dadka caayo, dadka ka lusho?
Waxaa weeye Waxaa weeye wax horta sababay.
Ilaan dhaqanka waxaa lagu yaqaanay wanaag, ummadda laysu keeno, ummadda midnimada laga shaqeeyo, hadalkooda la dhageysto, in la ixtiraamo, wanaag baa lagu yaqaanay.
Ruuxu markuu muslim yahay, isagoo muslim ah yuu dembiye geli karaa.
Waat.
Dembiyada waxaa ka mid ah inuu waxado. Hadduu waxado wax ku kalifay baa la yaqaanaayo, gaajoodaa laga yaabaa. Ama uu wax dhaco, inuu wax dilo, xanaaq iyo dhiig iyo waxba ka taagan noqon karo.
Waa saas.
Inuu macsi ku dhaco, zinaysto, dareen iyo shahwadii waxba qaaday baa la odhan karaa. Inuu laakiin ruuxu fitantaa beenta ah aad ku kaco, wax ku qasbi kara oo qiil aan uma hayo.
Adugu
Oon ahayn inuu iimaan Alla ka qaad.
Hey.
Kutubahayga intaan dib ugu noqday yaan kasoo waayay wax ku kalif oon idhahda ninkaas waxaasaa ku kalifay inuu maal ku doonta aan ka ahayn iyo manfac waan kasoo waan waayay.
Hadda dadka kale cayadooda markii laga soo tago, yani qofku ugu daraa waa Garaad Jaamac Garaad Cali uu yihi walad furaash. Cayadoo noocaas oo kale taa maxay mudan kartaa?
Isagaan laga tacsi qaadanayn, hadduu nin laga tacsi qaadanaya yahay, waxay mudan kartaa dee gogol intii loo dhigto inay magta mag laba jibaaran oo saddex jibaaran oo 10 jibaaran laga qaado.
Waat.
Ceeb iyo fadeexadna nin tuka cambaar laho oon qowl laga qorin uu noqdo. Laakiin adduunkiiba adduun maanta miyir la ah.
Waat.
Laakiin geed intii laga fadhiisto, hadda garaadkii wuu dilay, magtiisii wuu dilay, mana uuna u dilin si caadi ah, isagoo xabad inta ku dhufto dhowr hal mar laga samro 100 bes laga bixiyo yaa u dhaantay.
Waat. Waat.
Laakiin ruuxa markii sumcadiisii la dilay isagoo nool, waa la 10 jeer jibaar dilay oo xumaantaasay leedahay.
Waat.
Marka waxaa intii gogol laysu dhigtaa waxaa la bixin lahaa intaas oo magood iyo intaasoo xumaynood oo gabdha ah, 50 gabdhood ku dhow oo reerka Buur Madow ah yaa xaal loo siin lahaa reerka Garaad Jaamac oo bilaash ay ku wada guursan lahaayeen oo ku wada qabi lahaayeen, si la isugu soo yani dee looga nabarkii looga waxaysmo. Isagaana qowl qiraal aho inuu been sheegu beenaalaanahayey ah uu yidhaahda beenaalaanahayey inuu dhaho yaa laga waxaysmi lahaa. Laakiin labadii reerna hadda way isdagaalayaan oo waxooga yar dhexeeya. Adduunkana adduun lama yir qaba ma ah. Laba afmaroojisun intii la dhamar iska dhaafi waaba la iloobi. Garaadkiina kii wixii lagu yidhi maaha, dadkiisiina dakanihii mayna qoranin, kii kalena kii wixii yidhi maaha. Berri ka maalina hal kiliba uu Garaad Jaamac ku ammaano yaa inuu Laascaano yimaado ka xigta. Laascaano hadduu imaanayo Garaad Jaamac buu yar ammaane.
Kadibna
Geesigii gala dagaalka yidhi, geesigii wadankiisa xoreeyey buu soo dhihi.
Haydi.
Garaad Jaamac wuxuu odhan soo dhaweeya boqorka. Labadii waxaad ogeyd istidhiba ma aha intaan wey waxaad ogeyd buu Muuse ku sameynaya, maantana Muuse uu u soo socdaay inaan wax ku baran weyno mana wadankan dhex joogo.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, Boqor Buur Madow waxaan leeyahay boqorow oo nin oday dhaqameed tahay, cayda dadka ka daa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliya saaxiibayaal.
Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya, ma barideen bishaaraan idiin sidaaya bilkhayr dhahaa.
Sariiro wanaagsan oo si wacan loo sameeyey iyo sancadii u dambeysay ayaan idin sidaa. Fadhiyo kala nooc ah, si fiican loo farsameeyey oo faashinka u dambeeyey iyo filanwaa kugu noqon. Kuraas kala jaad ah oo jimicsiga ku fiican oo markaad jembiga saarto jawigu ku wacnaan oon jahwareer lahayn. Furaashyadii oo nooc walba leh, qiimuhu waa mid aad u jaban kana duwan meelaha kale sida Islii. Haddaad Nairobi joogto, si bilaasha ayaa laguu keenayaa ee maantaba dalbo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashadda ka muuqda.